Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddii ee baydmo waxaynu ku soo qaadan doonaa.
والذين لا يشهدون الزور، والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
أود أن أبشركن بحديث بشر به النبي صلى الله عليه وسلم.
Astaanta ogadiina ka muuqata anshaxa iyo dhaqanka islaamka ee wanaagsan.
Kaasi waa caalimka weyn ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo markaasi ay wehelinayaan culimo kale oo booqday dugsiga gabdhaha ee Nuuradiin ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey sheekha iyo weliba culimmada kale ee wehelinaysayba maamulka guud ee dugsiyada Nuuradiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed.
Aniga waxaan farxad iyo qiimo weyn ay ah, walilaahi alxamdu walminna, culimmadii meelaha kale fogfog isaga timi, Ameerika iyo Maraykan ka yimi, maxaan idhaahdaye, dunida dacalladeeda, meelo inaga durugsan iyo meelo inoo dhowba, oo u yimi Qur'aanka Ilaahay in ay ka xakam iyo garsoor noqdaan, weliba qiraa'aadka oo ahlal qur'aana inay soo booqdaan iskuulka Nuuraddiin, gaar ahaan dugsiga sare ee hablaha. Sharaf weyn bay inoo tahay anigoo magaciina ku hadlaya iyo magaca inta kale badan ee inaga maqan. Alxamdulilaah. Waxaan doonayaa inaan ku khatimo oon idhaahdo culimmadaasi Ilaahay ha idinka aqbalo camal kastoo saalixa oo wanaagsan oo aad samayseen, miisaankiinna xasanaadkana Allah idiin saaro, siyaaradaadna soo siyaarateenna Allah idinka aqbalo. Annagana farxad iyo wanaag iyo qiimo aan la soo koobi karin bay noo tahay. Wajazaakum allahu khayr, wadibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati mansila.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo qaar ka mida culimmada wehelinaysay oo si weyn ugu dheeraaday qiimaha xijaabka iyo weliba akhlaaqda, waxaana ay hadallo u badnaa dardaaran ay siiyeen da'yartii halkaasi fadhiday.
Astaanta ogadiina ka muuqata anshaxa iyo dhaqanka islaamka ee wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in quluubtiinnana uu sidaas oo kale daahir uu ka dhigo oo quluub rabbigood ku xiran uu ka dhigo. Waxa ugu wanaagsan ee aad ka faa'iidaysanaysaan madrasadan ha noqoto ama maaragtay madaarista qur'aanka ee kale ee taxfiidka ah ha noqoto, ama meel kaste ood ku mashquulsan tahay ama camal kaste ood qabanayso, in ujeeddada ugu dambaysa ay noqoto in Ilaahay raalli kaa noqdo. Lianna insaankan bani aadamka waxa uu ku liibaanayaa adduunyada iyo aakhiradaba waxa weeye inuu rabbigiis raalli ka noqdo. Allah rabbulcaalamiin hadduu raalli kaa noqdo, dee waa liibaanaysaa, waa farax buu kugu noolaynayaa adduunyada intaad joogto iyo suruur iyo sacaada, aakhirana abad alaabidiin noloshii wanaagsanayd ee jannada ahee aad boqorad baad noqonaysaa. Gabadhaadan yar ee meelaha iska marmaraya, inantaadan yar ee meelaha iska marmaraysa, kolkaad jannada gasho Allah ku geeye, waxaa Ilaahay kaa dhigayaa boqorad. Boqorad baa lagaa dhigayaa, boqorad. Taajka madaxa laguu saaray le boqoradda taaj baa madaxa u saaran. Taajka madaxa laguu saaro dhaymanka ugu yar ee ku tolan wuxuu iftiiminayaa mashriqan wa maqriban, siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Dharka meeshaas lagu siin dooneed xidhan doontana, adduunyadoo dhan haddii laysu gooya ma goyn karaan. Iska dhaaf dhar kale iyo fustaan iyo sheekadeedaba joojiye, gambada madaxa kuu saaran wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: walanasiifuhaa Calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Yacni khimaarka ama gambada yaree madaxa u saaran gabadha jannada ku jirta, haddii adduunka o dhanba uma dhigmo. Yani haddii adduunyada la keeni lahaa, dabadeed la isku dayi lahaa in la iibsado, oo waxa dollar iyo dahab yaalla la isu geeyay, ma goyn karaan, lianna maadada laga sameeyey adduunyada lamaba keeninba. Sow kan wax abuuraa Ilaahay ma aha? Adduunyadoonoo mugdi ku jirtoon jirin, soo Ilaahay kan abuuray ma aha, ee nuurul wujuud siiyey, ee dhul sameeyey, ee cer sameeyey, ee geedaha sameeyey, ee quruxdaa sameeyey, ee maaragtay cadceeddaa sameeyey, ee daruurta aad arkaysaan sameeyey? Sow rabbigeen ma aha? Ma cid baa la sheegatay? Adduunyada kuwo badan oo isfaanfaanay oo xataa kuwa yidhi ilaah baan nahay wayna soo mareen, ama Ilaahay baa nooga sheekeeyey. Fircoon oo kale oo yidhi anigu ilaah baan ahay, laakiin marna muuna odhan dhulkii cirka anaa sameeyey, muuna odhan, maba odhan karaba. Marka Ilaahay koonkan sameeyey, ee cirka sameeyey, ee dhulka sameeyey, ee quruxda adduunyada sameeyey ayaa ziinada iyo quruxda tii ugu wanaagsanayd jannada geeyey. Adigana waxaa lagu yidhi meeshaasaa istiqraarkaaga iyo degaankaaga rasmiga uu yahay. Tan waxaad ku tahay musaafir, waa safar baa tahay, waad ka socotaa oo taa lagaaga sheekayn maayo, waabaad aragtaaba adduunyada cid ku waaraysa inaysan jirin. Marka meeshaas in loo shaqaysto, rabbigeen wuxuu noogu tilmaamay: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wamulkan kabiira. Wa mulkan kabiira, boqortooyo weyn weeye. Boqortooyo weyn ood ku dhex noolaanaysa ma aha, maya, adigaa boqortooyo weyn lagu siinaya, adigaasaa boqor. Ilaah agtiisana cidhiiri mayaan. Adduunka meel laba boqor ay joogi karaan ma jiraan, laba madaxweyne meel ma joogi karaan, haddii kale waa islaynayaan. Waa in midun uu joogaa. Soo sidaa ma waa taqaanaa, soo ma? Laakiin jannada haddii la tago, ilaah agtiisa cidhiiri ma yaal. Mid walboo jannada galay, wiil iyo gabar kuunu doono ha noqdo, waxaa laga dhigayaa boqor iyo boqorad. Boqortooyadiisana kan ugu darajo hooseeya jannada, wax darajo hooseeya ma jira, laakiin kan ugu darajo hooseeya adduunyada 10 laabkeed baa la siin. Adduunyadan dhan 10 laabkeed ayaa faraha laga saari oloon boqortooyadaadu waa intaa. Ka warrama, wax la heli kara maa. Marka taasaa la doonayaa. Waxaa marka idinka qudwa iyo uswa idiin ah dadkii saalixiinta ahaa ee naga horreeyey, saxaabiyaadkii, ummahaatu lmu'miniin radia allahu canhunna, siday ahaayeen ee aakhire u jeclaayeen baa laynaga doonayaa. Gabadh waxaa jirta Raabicat Alcadawiya la odhan jiray. Hadda ka horna inaan idiin soo mariyay baan u malaynayaa abyaaddii ay ku luuqan jirtay oo Ilaahay ugu geeraari jirtay kolka ay maaragtay khalwadeeda ay gasho oo rabbigeed ay baryayso. Waxaa hadalladeeda laga soo qaaday ka mid ahaa: falaytaka taxluu waalxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu, walayta aladii baynii wabaynaka caamirun wabaynii wabayna alcaalamiina kharaabu, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wakullu aladii fawqa aturaabi turaabu. Gabadh bay ahayd jacaylka rabbigeed u qabta. Waxay ku leedahay, Ilaahay la hadlaysaa: falaytaka taxluu, Ilaahow adiguun madii macaanaatid, walxayaatu mariiratun, noloshu haba kharaaraato, nolol fiican ba adduunka kama rabo adigu haddaad ii macaanaato. Walaytaka tardaa, adiguun Ilaahayow maad raalli iga noqotido, walanaamu ghidaabu, dadka inta soo haray haba iska cadhaysnaadaan, ha ii cadhaysnaadaan, laakiin adigu maad raalli iga noqotid. Walayta aladii baynii wa baynaka caamirun, aniga adiga arrinta noo dhexaysa oo inaan addoon kuu noqdo ood cibaadadaada i waafajiso, may arrintaasi ay sugnaato oo caamir noqoto. Wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, inta adduunka ka soo adiga kaa soo hadhayna kharaab dhexdeenna ha yaallo oo waxba yaanaan isku falin. Maxaa yeelay idaa saxa minka alwuddu, kalgacayl iyo maxaba haddii xaggaaga ay sax ka noqoto, aad i jeclaato weeye, rabbigayow aad i jeclaato, falkullu hayinun, waxa intaa ka soo haray waa hayin xaqiirahon waxba ahayn. Maxaa yeelay wa kullu aladii fowqa turaabi turaabu, waxa dhulka dushiisa yaalla oo idil turaab bay ka yimaadeen, turaab bayna dib ugu noqonayaan.
Iskuulka Nuuridiin wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu horeeyo. Maamulaha habeendood wuxuu ii sheegayay inaad leedihiin qayb xifdiga Qur-aanka, iskuulka laftirkiisa uu u dejiyey manhaj Qur-aanka lagu xifdiyo. Marka insha Allahu tacaala waa ka soo qaybgeli doontaan biidni illahi tacaala. Waxaan u mahad celinayaa iskuulka maamulkiisa, macallimiintiisa iyo ardaydiisa dhammaan.
وكان هناك صحيفة جريدة، وقرأت خبرا وأنا أدخل الاستوديو أن مؤسسة القرآن والسنة في الشارقة تكرم الجدات الحافظات، فأنا استغربت وطلبت من المخرج أن يتصل بإدارة المؤسسة حتى نحاور الإخوة في المؤسسة عن هذه الفعالية. وفعلا لما بدأت في البرنامج قال لي المخرج: نعم، يعني هناك شخص مسؤول من المؤسسة سيتكلم عن هذه الفعالية. فتكلم الأخ المسؤول قال: نحن جمعنا مجموعة من الجدات ممن يحفظن يعني شيئا من القرآن وكرمناهم. وفاجأني المخرج قال لي: واحدة من الجدات المشاركات في هذا التكريم أيضا معنا على الهواء.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebbaydma dhammaatay, waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.